Asalaamu calaykum asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay muuqaaladaydu kuu soo gaadhaan. Haddaad hore nala joogtay, like-taadu waa codsi, siina share garee si ay asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxa ay ka qoreen. Waxaynu eegi doonaa bahdilkii Manchester United loogu geystay garoonka Anfield, tartanka loogu jiro abaalmarinta Ballon d'Or iyo kabta dahabka ee gooldhalinta Yurub, ciyaartoy ka tirsan Chelsea oo digniin u diray kooxda Liverpool, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Kooxda Liverpool ayaa 4-0 ku xasuuqday kooxda xifaaltanka adag ka dhexeeya ee Manchester United, iyada oo marti loogu ahaa garoonkeeda Anfield ciyaar ka tirsaneyd horyaalka Ingiriiska, iyada oo goolasha ay kala qaybsadeen saddexda weeraryahan ee Mohamed Salah, Luis Diaz iyo Sadio Mane. Kooxda Liverpool ayaa haatan noqotay kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay dhigeeda Manchester United marka loo eego dhammaan kooxaha horyaalka Ingiriiska, iyada oo ka dhalisay 76 gool. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa noqotay kooxda labaad ee Manchester United kulamada martida iyo gurigaba ku garaacday 9 gool iyo ka badan hal xilli ciyaareed gudaheed. Sidaa waxaa hore u sameeyay kooxda Sunderland goolasha oo ahaa 11-0 sanadii 1992-93. Dhanka kale, Mohamed Salah ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee shan gool ka dhaliyay Manchester United xilli ciyaareed gudihii, sidoo kalena waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee Manchester United xilli ciyaareed gudaheed goolna ka dhaliyay midna ku caawiyay. Hore waxaa sidaasi u sameeyay Mesut Ozil xilli ciyaareedkii 2015-16. Kulankii ka dhacay gegida San Siro Stadium ee dhex maray Inter Milan iyo AC Milan. Kulankan ayaa ka tirsanaa Coppa Italia, waxaana 3 gool iyo waxba lagu xasuuqay kooxda AC Milan. Saddexda gool ee Inter ku badisay waxaa laba ka mid ah dhaliyay ciyaaryahanka reer Argentina ee Martinez. Labada kooxood ayaa sidoo kale ku loolamay horyaalka Serie A, waxaana AC Milan ku haysaa laba dhibcood, halka kaalinta labaad ay fadhiday Inter Milan. Tartanka loogu jiro kabta dahabka ah ee gooldhalinta qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedkan ayaa meel xasaasi ah maraya, waxaana uu sii xoogaystay markii uu weeraryahanka Real Madrid ee Karim Benzema uu goolka guusha u dhaliyay kooxdiisa kulankii Sevilla Axadii. Xiddigaha la filayo inay ku tartamaan kabta dahabka ah waxay intooda badan yihiin kuwo loo saadaalinayo inay noqonayaan tartamayaasha abaalmarinta xiddiga sanadka ee Ballon d'Or, sida Karim Benzema, Robert Lewandowski, Kylian Mbappe iyo Mohamed Salah. Weeraryahanka Bayern Munich ee Robert Lewandowski ayaa hogaaminaya tartanka kabta dahabka oo haysta 32 gool oo horyaalka Bundesliga ah, waxaana uu u muuqdaa inaanay cidna ku qabsan doonin kabta dahabka ah. Karim Benzema oo Real Madrid ah ayaa isaguna haysta 25 gool, halka Immobile oo Lazio ciyaaro isaguna la mid yahay Karim Benzema. Hase yeeshee Kylian Mbappe iyo Mohamed Salah ayaa ku kala jira kaalmaha afraad iyo shanaad. Sergio Busquets ayaa taariikh ka dhigay Barcelona, wuxuuna kulankii Isniintii ee Cadiz barbariyay Andres Iniesta oo wadar ahaan u saftay kooxda reer Catalan 674. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa gaaray 674 kulan oo uu saftay Blaugrana, isaga oo soo galay kaalinta saddexaad. Kaliya waxaa ka horeeya Lionel Messi iyo Xavi. Messi ayaa u ciyaaray 778 kulan, halka tababaraha haatan haya 767 kulan oo uu saftay tan iyo markii uu kulankiisii ugu horreeyay u saftay Sebtembar 13, 2008. Tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag ayaa qorsheynaya inuu Old Trafford kula soo wareego garabka Ajax ee Antony. Tababarahan ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado kooxdiisa haatan ee Ajax haddii uu boos joogto ah ka helo Manchester United. Tababaraha reer Holland ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo inuu yahay tababaraha xiga ee Red Devils, isaga oo bedeli doona tababaraha ku meel gaadhka ah ee Ralf Rangnick dhamaadka xilli ciyaareedkan. 22 jirkan oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo gini ayaa bartilmaameed u ah wejiga koowaad ee dib u dhiska United ee hoos yimaada Ten Hag xagaaga dambe. Bayern Munich ayaa ku dhawaaqday qiimaha ay ku iibinayso Robert Lewandowski. Bayern Munich ayaa lagu soo warramay inay 33 milyan oo gini duldhigtay Robert Lewandowski ka hor xagaaga, iyadoo ay sii xoogeysanayaan wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan u dhaqaaqista Barcelona ama Manchester United. Robert Lewandowski ayaa heshiiska uu haatan kula jiro Bayern waxa uu dhacayaa ilaa 2023-ka. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena ciyaaraha maanta.